Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka Somali Cable. Markaana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Madasha dowlad goboleedyada ayaa shirkoodii afraad waxa uu furmay magaalada Garowe. Warbixin arintaasi ku saabsan waxaa Garowe inooga soo diray waryaheena Sharmaarke Cabduqaadir Jaamaca.
Halkani waa hoolka wasaaradda maaliyadda Puntland. Maanta waxaa ka qabsoomay shirka maamul goboleedada Soomaaliya. Shirka waxaa soo xaadiray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Xaaf, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo madaxweynaha Puntland, halka uu baaqday madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Shirka ayaa ahaa mid ajandayaashiisa looga hadlayay amniga Soomaaliya, deeqaha ay bixiso dowladaha caalamiga ee Soomaaliya ay ka hesho doorashooyinka Soomaaliya ee ka dhici doonta 2019-ka, iyo sidoo kale waxaa shirka looga hadlayay khilaafka u dhexeeya maamul goboleedada dalka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ugu horeyna waxaa shirka furay kana hadlay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ahna gudoomiyaha madasha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya.
Wuxuu fariin cad ka bixinayaa in Soomaaliya systemkii aanu dooranay ee federalismka uu ka hirgalay kana shaqaynay. Goluhu waa jirayaa waana soconaya insha Allahu. Suurtagal ma aha maanta Soomaaliya in la yidhaahdo waxaa jirta 26,000 oo ciidan ah oo la yidhaahdo SNA iyo intoo kale ama ka badan oo AMISOM ah, wax ka yar 7,000 ama 6,000 oo wiilal aan isleenahay waa laga tiro badan yahay, waa laga taageero badan yahay, waa laga shacbiyad badan yahay oo raag taag ah oo waxay haystaan aysan jirin inay weli shido iyo dhib dadka ka wadaan, in badan oo ka midana ayuu gacanta ku hayaan. Dabcan taas marka waxay u baahan tahay faker ka duwan fakerka hadda jira. Arrimaha doorashada 2020 oo aanu isleenahay waxaad moodaa waddadii saxda inaysan haysan, qaabkee noqonaya, moodalkee la isticmaalaya, see loo hirgelinayaa, su-aalo badan baa ka taagan. Waxaa loo baahan yahay in laisku afgarto arrimihii khayraadka qaybsiga iyo resource sharingka iyo waxaa loo oran jiray fiscal transfer si adag wax la isaga weydiiyo looga wada hadlo, sababtoo ah waxaa muuqanaysa fafaaro ah in wixii Soomaaliya ay loogu talagalay aysan sidii saxda ahayn ee nidaamka federalismka waafaqsanaa in aanan loo maamulayn.
Dowladdu iyayna ku warwareegeysan oyna ku warwareegin oo xaaje ayna ka dhiganin doorashooyin baa sida loo jeedaa iyo isteedyadu waxay la qaynayaan xoolay doonayaan. Maya, xoolo waxay gacanta ku hayaan baa naga dhaxaysa, umana qaynayna. Laakiin waxaan leenahay shayga dastuuriga iyo waxa dadka ka dhexeeya iyo waxa uu yahay sidoodaa loo qaato. Arrinta doorashooyinka yaan carqalad waddanka lagu gelin. Waxay u baahan tahay Soomaali maanta in la isku wado, la isu keeno, la isugu baaqo. Kama fursan doonto Soomaalidu maanta. Annagu maalin waxaan la hadalnay aqalka saraa noo yimi, isteed walba way tageen shalay, saaka waa dhegaysanayseen Cabdi Xaashi waxa uu ku hadlayay. Dowladdii garoortaada waa imise way odhan laaday iska daaye inay madaxda dowladdu aqalka sanadka furto. Waxay uga warwareegaysaa federalismkay diidan tahay inay rumaystaan baa dhibaato ku. Arrinta doorashooyinku guddina ma laha, dowladda dhexe keligeedna ma laha, waa waxa kooban. Waxaanu ku heshiinayna ma jiro. Warqado waxaan arkayaa laleeyahay waa lagu heshiiyey oo waa la saxay. Mabda ahaan baanu Baydhabo uga wada hadalnay arrinta doorashooyinka, principal in mabaadii ahaan loo qaato, laakiin waxaa la yidhahdaa hal deegaan doorasho iyo wax noocaas ee sheekadaas waxba kama jiraan. Ma gaari karaan, cid gooni uma talin karto Soomaaliya, mana weydiin karaan, go-aanna kuma siin karaan doorasho noocaa iyo noocaasaa dhacayso dhan intanadina wax ka ogeyn. Soomaaliya kama dhici karayso.
Wixii ka dhexeeyey Puntland iyo Galmudug maalinta ayadaa, wixii maalinta ayadaa ka dhexeeyey Ahlu Sunna iyo Galmudug, wixii maalintaas ka dhexeeyey, haddii intaasoo dhan maanta inta la dhameeyey in dhibaato kale lagu abuuro dhexdooda waa nasiib daro. Waxaan ugu baaqaynaa arrinta ayadaa in laga waantoobo Soomaaliya si ay u horumarto. Dastuurka Soomaaliya meelo badan la soo maray, kumeelgaar la soo maray, chartera la soo maray, meelaa la keenay, laakiin waayadan waxaa u malinaysaa in la rabo in meel aad aysan ku habboonayn lagu hayo. Marka sax maaha. Annaga dastuurka in dib loo eego, ummadda Soomaaliyeed loo bandhigo, dhibaatooyinka jirana la xaliyo.
Khilaafaadka Soomaaliya ka jiro dhinac kastabana sidii loo xallin lahaa. Haddaan dastuurku la xallinin, dhibka Soomaaliya ma xalismaayo.
Soomaaliya waa in shirweyne loo qabtaa, dowladda loo dhisaa. Dowladda hadda dhisan ma shaqaynayso, mana shaqayn karto. Hadda si usoo koobnaanayo, usoo koobayo jidkii Maka Mukarama wuxuu marayaa sayidkii maraya, sayidkii bila Soomaaliya keliya, intii kale farahay ka baxday. Waxaan u sheegayaa oo jeclahay inaan fariin u dhiibo madaxda federaalka: haddii gobolladu gubtaan, gaar ahaan Galmudug gubato, wallaahi xabarnimada aanay deganaanay. Haddii annaga danaan qunaqabateeye iyo awalba awalbaynu wax la siin jirin, haddii Shabaab la iska difaacaya, annaga meelaha ka soo galna waxaynu isaga celinaa. Wixii hub ahaa iyo wixii rasaas ahaa iyo wixii dhaqaalaha iyaga haysta, ama adduuna laga keeno ama dalka gudihiisa midii maaragtay. Kolley dadkayga qaarkoodna ka sii jirna way goosteen. Wax alaale wax ka rabnaa ma jiro. Ilaahay baan tawakalaynaa, waan shaqaysanaynaa, dalkaygana waa dhisanaynaa, dowlad goboleedna waa ahaanaynaa. Waxba hadba noo soo dirin wiilal yar yar oo yidhahda maaragtay meel tag ee waxba noo soo dirin. Waxaan aad iyo aada u soo dhaweynayaa oo aan jeclaan lahaa in golaha iskaashigu uu samaysto ciidamo u gaara uu samaysto, oo annaga Puntland oo kale waa isku dhownahay. Haddeer waan bilowno, Jubbaland iyo South Westna bilaabaan, si aan uga maarano ciidamada maaragtay aan garanay meelay joogaan oo SNA la yidhaahdo.
Shirkan ayaa noqonaya shirka afraad ee yeelan doona maamul goboleedada dalka Soomaaliya. Waaniga Sharmaarke Cabdiqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.